Yaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba daafaca caalamka aad ka joogtaan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii ETV oo si toosa idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Komishinka doorashooyinka dalka ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 779 milyan oo bir, islamarkaana la wado dadaallo ballaaran oo ku aadan doorashooyinka. Wariyaha iyaga Nasrudiin Xasan ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Guddiga komishinka doorashooyinka heer qaran ayaa sheegay in loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 279 milyan howlaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale xusay in markii ugu horreysay dalka dibaddiisa lagu daabacaya agabyada doorashooyinka. La taliyaha guddiga komishinka doorashooyinka Silayu Shimalas oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in la wado u diyaargarow ballaaran oo dhanka agabyada loo isticmaalo doorashooyinka si loo xaqiijiyo doorasho ku salaysan cadaalad islamarkaasna xor ah. La taliyaha ayaa intaas ku daray in hay-adda UNDP ay u fidisay taageero dhanka miisaaniyadda ku baxaysa ololaha doorashooyinka, taas oo wax laga qaban doono dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka. Doorashada heer qaran ee sanadkan ayaa kusoo beegmaysa xilli dalkeena Itoobiya uu ka hana qaaday isbeddel siyaasadeed iyo sidoo kale xilli lagu guda jiro dhammaadka kala guurka qorshaha kobaca iyo isbeddelka 5ta sano ee wareegga labaad.
Maamulka magaalada Baalayrobi ee deegaanka Oromiya ayaa sheegay in dhul hore loo siiyey maalgashadayaal ay dowladdu dib ugala laabatay kadib markii ay ka faa'iidaysan waayeen dhulkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa faahfaahinaya wariyaha iyaga Xamdi Maxamuud.
Maamulka magaalada Baalaroobe ee deegaanka Oromia ayaa sheegay in dhul hadda ka hor ay maalgeliyayaasha la siiyey in aynan uga faa'iidaysan sidii loogu talagalay. Maamulka ayaa sidoo kale hoose ka xariiqay in gebi ahaanba lagala noqonayo maalgashadayaashaasi maadaama aysan uga faa'iidaysan sidii loogu talagalay dhulkaasi, mashaariicaha qaarna ay ku joogsadeen kala badh maadaama maalgashadayaasha dhulkaasi la siiyey muddo 8 sano ka hor ah dhulkaasi. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dhulka ee maamulka magaalada Baalaroobe ayaa waxa ay ahayd in muddadii loogu talagalay maalgashadayaashu ay kaga faa'iidaystaan si horumarka magaalada u taabagalo. Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Baalaroobe ayaa iyaguna ka hadlay dhulkani bannaan ee loogu talagalay mashaariicaha maalgashiga ee sidii loogu talagalay looga faa'iidaysan waayey ay dhibaato ba'an ku hayso.
እዚህ ማደር አቅቶን ዘበኛ እያደረግን ነው። ሁሌም ራሳችን እንደ ዘበኝነት እየወጣን ይዞን ነው የምናድረው።
በቃ መሸጊያ ሆነ ሰው።
Goobtan tuugta ayay gabaadu noqotay, habeenkii lama mari karo aaggan, dadka ayaa lagu waxyeeleeyaa. Dowladda iyo cid kastoo ay khusayso waanu weydiinay, balse cid jawaab ku habboon naga siisa waanu weynay. Sidoo kale waxaa jira goobo iyaguna iyagoo aan la dhammaystirin shaqo lagu bilaabay. Dhanka kale waxaa geestiisa ka warbixiyey maayarka magaalada Baalaroobe isagoo sheegay in ilaa 8 maalgeliyayaal oo ka mid ah maalgashadayaashaasi hadda ka hor lagu wareejiyey dhulkaasi loo qoray waraaqo digniin ah maadaama aysan uga faa'iidaysanin kuna soo gebagabaynin mashaariicihii maalgashiga wakhtigii loogu talagalay. Haddaba maamulka magaalada Baalaroobe ee deegaanka Oromia ayaa sheegay in dadaal ay ugu jiraan sidii ay maalgeliyayaal cusub ugu sallixi lahaayeen jawi ku habboon maalgelinta, iyadoo laga duulayo horumarinta dhinaca maalgashi ee magaaladaasi.
Waxaa magaalada Addis Ababa lagu daafuray munaasabad loogu talagalay jiilka soo koraya. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha wariyaha iyaga Haboon Cali ayaa faahfaahinaysa.
Xaflad lagu maamuusayay carruurta nasiibka mustaqbalkooga dalka ayaa lagu qabtay caasimadda Addis Ababa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay carruur fara badan iyo waalidiintooda oo wada socda, iyagoo ka faa'iideysanaya aqoon kororsiga cilmiyada taariikhiga ah ee goobahaasi lagu bandhigayay iyo sidoo kale madadaalooyin kala duwan oo loogu soo bandhigay goobtaasi. Khaalid Siraaj oo ah diyaariyaha barnaamijkani madadaaladaasi ayaa warbaahinta qaranka ETV uga waramay in barnaamijkani uu ka caawinayo carruurta soo koraysa ama jiilka cusub si ay mustaqbalkooga uga taliyaan, horumarkoogana u gaadhsiiyaan meeshii loogu talagalay, iyagoo ka fajignaanaya waxyaabaha dhaqamada xunxun. Waana ujeedada loo diyaariyey munaasabadaasi madadaaladani si ay uga faa'iidaystaan carruurtaasi. Khaalid waxaa sidoo kale uu sheegay in ay ka caawin doonto munaasabadani diyaarinteeda barnaamijkan madadaalada jiilka cusub ama jiilka maanta jooga ay anshaxumo ka muuqato in ay xafladani ay tahay fursadda ay ka heli karaan hanuunin diimeed iyo mid dhaqameedba.
Xafiiska beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee deegaanka Tigray Ayaa sheegay in wax soo saarka dalagga beeraha oo 80% wax soo saarka dalaggaasi beeraha lasoo gabagabeeyey 1.2 milyan oo kintaal, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Xafiiska horumarinta beeraha iyo reer miyiga ee deegaanka Tigray ayaa sheegay in wax soo saarka sanadkan lagu beeray dhul dhan 1.2 milyan oo hektar lasoo ururiyey wax soo saarkaasi 80% ka mid ah. Waxaa kaloo uu xafiisku sheegay in wakhtigan jiilaalka ee soo socda mashaariicaha loogu talagalay 20,000 oo hektar in la beero loogana faa'iidaysto masnooyinka dhulka ee loogu talagalay mashaariicaha sanadkani. Haddaba beeralayda deegaankaasi oo ku howlan xaraynta dalagyada kala duwan ee sanadkan soo go'ay oo dhan 2.1 milyan oo kiintaal ayaa sheegay in wax soo saarka qamadigu uu waxyeello u geystay roob da'ay wakhti aan la filaynin, balse uu daafiga faa'iido u yahay. Madaxa xafiiska horumarinta beeraha iyo reer miyiga ee deegaanka Tigray, Dr. Ante Nigato, ayaa sheegay in maadaama ay di'i karaan roobab aan la filaynin lagu howlan yahay xaraynta wax soo saarka dalagyada kala duwan ee sanadkan soo go'ay, lana xareeyey 80% wax soo saarka sanadkan oo dhannaa 1.2 milyan oo kiintaal. Haddaba wax soo saarka beeraha ee jiilaalka soo socda ee sanadkan ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey guud ahaanba wejigiisii koowaad lana dhammaystiray.